Fadhigii 69aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo warbixin lagaga dhageystay qaar ka mida wasaaradaha, lagagana dooday arrimaha diyaargarowga doorashooyinka. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee nabadgelya dalka. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda waxbarasho ee dalka, sidoo kalena xusay in wasaaraddu ay ku howlan tahay kor u qaadidda waxbarashada dalka, iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee ah in waxbarashada iyo gaadhsiinta goob walba oo la hirgelinayo. Waxa uu golaha dood ka yeeshay diyaargarowga doorashooyinka dalka ku soo food leh, maadaama xukuumaddu ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinku. Waxaanu golahu go'aamiyey inaan la ogolaanin in shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu, iyaga oo ku guda jira shaqada qaranka, inay muujiyaan dhaqaaqa ololaha musharaxnimada ee hoggaanka tartanka doorashooyinka, balse ciddii danaynaysa inay ka qayb galaan doorashooyinka waa inay banneeyaan shaqooyinka ay qaranka ka hayaan. Ugu dambeyn, waxa madaxweynuhu golaha waxa uu golaha ku adkeeyey inay dardargeliyaan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda sanadka cusub. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.